Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doono sida loo xusho loona tababaro sirdoonka Israa'iil. Sirdoonka Israa'iil ee Musaad ayaa sirdoon ay ka qayliyeen dunida inteeda kale, islamarkaana ay ka cabaadeen. Haddaba daawadayaal, warbixinteennan waxaan idinkugu soo koobi doonaa qaabka loo xusho, sidoo kale qaabka loo tababaro sirdoonka Israa'iil ee Musaad, qaabka awooddoodu ay tahay kama marno warbixinteenna. Xogo iyo sidoo kaleba sirar fara badan oo ku gadaaman Mossad ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warbixintayada. Soo dhowaada, halkan waa Tubta Wararka. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, inaguna soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku soo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana aan ku bilaabo. Waxaa jira sheekooyin badan oo la xiriira hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Qaar ka mid ah sheekooyinkaas waa wax dhacay, halka kuwa kalena yihiin wax la iska abuurtay. Hase yeeshee dhabtu waxa ay tahay in dunida oo dhan laga cabsado Musaad. Musaad ayaa luuqadda Hebrowga waxa ay ku tahay hay-ad. Musaad waxaa lagu tiriyaa in ay tahay mid ka mid a hay-adaha sirdoonka ee ugu awoodda badan caalamka. Haddaba sidee hay-adda sirdoonka ee dalkan yar sida Israa'iil oo kale ee u noqotay mid xoog badan oo dalalka awoodda badan khalkhalgelisa? Basaasnimadu ma lahan wax sharci ah. Meyd ayaa waxaa laga helay hotel ku yaala magaalada Dubay, iyadoo qolkana uu hoos ka xirnaa. Ninka dhintay ayaa la aqoonsaday in uu ahaa Maxamuud Al Maxbuub oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta. Qof kasta waxa uu u malaynayaa in ninkaasi uu caadi isaga dhintay. Qof qolka galay ma jirin, albaabka qolkana hoos ayuu ka xirnaa. Siduu marka qofka gudaha ugu dhintay ayay isweydiinayaan bulshada caalamka. Waxaa laga shakisan yahay in Musaad ay ku lug lahayd dhacdadii 2010-kii, walow Musaad aanay meel fagaara ah arrintaasi ka qiran. Hase yeeshee kaamirooyinka lagula socdo dhaqdhaqaaqa ayaa waxa ay duubeen howlgalka Musaad. Markii uu Maxbuuba ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi ee uu imaanayay hoteelka ayaa waxaa daba socday qof. Markii uu galay wiishka hoteelka uu ku degay dabaqa labaad ee hoteelka ayaa waxaa daba socday laba nin oo xiran dharka lagu ciyaaro tenniska. Xaaska Maxbuub ayaa goor dambe waxa ay soo wacday hoteelka, maadaama uu ninkaasi muddo dheer wax xidhiira samayn. Doctor Saciid Hamiri oo ka tirsan booliiska Dubay ayaa sheegay markii meydka lagu sameeyey baaritaan la xiriira sababta uu u dhintay, booliisku waxa uu ogaaday in Maxbuub uu soo gaaray dhaawac jireed, hase yeeshee ma aanay jirin astaan in uu dhacay dagaal, halka ay ogaadeen in albaabka qolka uu hoos ka xirnaa. Waxaa la baaray baasaboorada labada nin ee daba socday Maxbuub ee xirnaa dharka tenniska lagu dheelo, waxaana la ogaaday in ay ka soo jeedaan dalal kale. Dalalka baasabooradooda la isticmaalay ayaa arrintaasi ka cawday. Booliiska Dubay ayaa sheegay in Mossad ay ka dambeysay weerarka, sida uu sheegay Doctor Saciid Hamari. Madaxa Musaad ee London ayaa shaqadii ka eriyay mid ka mid a labada nin oo midkood uu ahaa diblomaasi hore oo Israa'iili ah. Khadaafi oo ah nin hore uga tirsanaan jiray Mossad ayaa sheegay in waxyaabahaas oo kale mar walba ay dhacaan. Waxa ay ka dhaceen Ireland, Austria iyo sidoo kale dalal kaleba. Dunida sirdoonka mar walba shuruucda waa la jebiyaa, hase yeeshee Israa'il ma ka badbaadisaa? Mar uu su-aashaasi ka jawaabayay madaxii hore ee Mossad Ibraahim Halevi ayaa sheegay in waxyaabo badan oo aan run ahayn ay jiraan, laakiin waxaa la sameeyaa wax badan oo sharciga hareer marsan. Mase ay jirto cid weligay i weydiisatay inaan sharci daro sameeyo. Dembi ma aha inaad samaysid waxaa laguu sheegay in ay tahay inaad samaysid. Xusuusnow, sirdoonku sharci qabto ma lahan. Aas-aaskii Mossad haddaynu daawadayaal isdul taagno markan, dhaqanka Mossad ayaa ah in ay u diyaargaroobaan halisaha waaweyn, dhaqankaas oo ka imaanaya xaalado adag oo jiray wakhtigaas la aas-aasayay hay-addan. Taariikhda Israa'il, dalkaas dagaal ayuu kula jiray dalalka Carabta ama xaalad colaadeed ayuu ku jiray. Maanta Israa'il waa quwad weyn, hase yeeshee dhaqanka Mossad waxba iskama beddelin. Mossad ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1949-kii.
Sanad kadib markii la sameeyey Israa'iil. Israa'iil waa dal ay leeyihiin Yahuudda ku nool bartamaha shan dal oo Carab ah. Caadiyan waxa ay u baahnaayeen hay-ad sida Mossad oo kale ah oo indhaha ku haysa cadowga xuduudaheeda. Howlgal ay fulisay 1960-kii ayaa Mossad waxay ku heshay magac oo caalamka loogaga aqoonsaday kartidooda. Howlgalkaasi ayaa waxaa loogaga gon lahaa soo qabashada Adolf Eichmann oo ka tirsanaan jiray Naasigii Jarmalka, kuwaas oo Argentina ku dilay malaayiin qof oo Yahuud ah. 1957-dii Mossad ayaa waxa ay ogaatay in Eichmann uu magaca iska beddelay oo uu ku nool yahay waddanka Argentina. Dabayaaqadii bishii Abriil ee sanadkii 1960-kii ayaa koox ka socota Mossad oo sirdoon ah waxa ay dhinacyo kala duwan ka galeen dalkaasi Argentina. Ninkaas ayaa waxa uu ku noolaa guri uu ka kiraystay magaalada Buenos Aires. Qorshihii bay bilaabeen in ay fuliyaan sirdoonkii Argentina loo diray oo waxa ay afduubteen Eichmann maalin uun kadib markii ay tageen halkaas, iyagoo Argentina ku hayay muddo 10 cisho ah. Haddii ay qalad samayn lahaayeen, waa la ogaan lahaa oo xiisad ayaa caalamka ka kici lahayd. Maalintii 10aad diyaaradda sidee wasiiro Israa'iiliyiin ah ayaa waxa ay tageen caasimadda Argentina, halkaas oo ay barnaamij ka fulinayeen. Isla habeenkii ayay diyaaraddii wasiirada siday waxa ay Israa'iil u qaaday Eichmann. Kaasi waxa uu ahaa howlgalkii ugu weynaa ee koowaad ee ay Mossad qaado. Wixii markaasi ka dambeeyeyna Mossad gadaal ma aanay eegin, mana aanay ka shakinin in ay howlgallo adag ka fuliso dalalka shisheeye. Eichmann waxaa markii dambe lagu daldalay Israa'iil. 10kii sannadood ee xigtay waxaa sare u kacay cabsida Mossad, iyagoo howlgallo ku beegsaday falaagada Falastiiniyiinta. Roman Bergman oo ah wariye Israa'iili ah, qorayna buugga taariikhda cusub ee Mossad, ayaa sheegay maalintii koowaad ee la aasaasay Mossad ma aanay ka gamban in ay dilaan dadka qaar, ma jixinjixaan marka ay sharciga jebinayaan. Mararka qaar awood xaddhaaf ah ayay isticmaalaan, naxariis ma lahan, midaas ayayna ku gaaraan yoolkooda. Markii ay Mossad ku guulaysatay howlgalkoodii ugu horeeyay ee caalamiga ahaa ayaa waxa ay bilaabeen in ay qaadaan howlgallo kale oo ay dhulal shisheeye ka fuliyaan. Mossad ayaa Cali Cohen oo ka mid ah howlwadeennadeeda waxay u dirtay caasimadda waddanka Suuriya ee Dimishiq, isagoo iska dhigay inuu yahay muwaadin dalkaasi u dhashay. Sargaalkaasi xog muhiim ah ayuu u soo dirayay Mossad. Ugu dambayntiise waa la qabtay oo waa la dilay. 1960-meeyadii Mossad ayaa waxa ay afduubteen diyaaraddii cusbayd ee MiG, iyagoo ku goodiyey in ay waxyeelanayaan saynisyahanada Jarmalka ee ka shaqaynaya Masar. Waayadii hore Mossad waxa ay u bareeri jirtay in ay madaxa la gasho hay-adaha kale ee sirdoonka, mana aanay kala jecleen waxa dunida kale ay odhan doonto. Yossi Melman waa wariye dhanka gaashaandhigga wax ka qora oo ku nool Israa'iil. Waxa uu qoray buugga taariikhda Mossad. Mar uu hadlayay ayaa waxa uu sheegay waxa ay leeyihiin dareen sare, si nadiif ah ayayna u fuliyaan howlgalkooda. Waxa ay galaan dalal shisheeye oo ay dembiye ka galaan, waxa ay ku xadgudbaan sharciga caalamiga ah. Mossadna qaabkaas ayay daneeyaan in ay u shaqeeyaan. Marka xigta waxa ay ku qanacsan yihiin in ay sameeyaan waxa ay rabaan oo aanay wajihi doonin cawaaqibka ka dhalan kara. Sannado yar ayaa laga soo wareegay markii Israa'iiliyiinta la laayay oo dunida naxariis ayay u haysay Israa'iil iyo Yahuudda. Dalka yar ee markaas uun soo koraya, Mossad midaasi ayay ka faa'iidaysatay. Warbixinteenan xigta ayaa daawadayaal ku egi doonaa xog fara badan oo ku gadaaman hay-addan sirdoonka ee Mossad la magac baxday, isla markaana ka dhisan dalka Israa'iil. Haddii aad daawaday macluumaad fara badan aad ka faa'iiday warbixintan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kale inagu soo biirto, subscribe inoo saartay channelka, furata gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku soo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawaday daawashada muuqaalkan aad daawatay, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Halkan waa Tubta Wararka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.